Guddiga doorashooyinka qaranka ayay diiraddu saaran tahay. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Waxaanu ahay muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal aanay dunida aqoonsanayn, balse ku nool xornimo, madax bannaani iyo nabadgelyo Ilaahay ku manaystay, nimcada oo dunida badankeedu xilligan ay ka qatan tahay. Waxaan khaatiyaan ka taaganahay kelidoo taliyayaal iyo horaro qaaradaha kala duwan ee dunida ku nool oo doonaya inay noo yeedhiyaan qaab nololeedka aan ku noolaan lahayn, ujeedooyinkooduna yahay burburinta xornimada aan haysanno oo aan naf iyo maal u soo hurnay. Waxaa sidaasi yidhi Qaasim Cabdilaahi oo ah qoraa dhowaan qoray maqaal dheer oo uu dimuqraadiyadda kaga hadlayay oo uu tilmaamay inay Afrika ku dayato. Horaradaasi waxa uu ku sheegay maqaalkiisu inay tallaabo kasta oo danahooda ay ku xaqiijin karaan oo ay ka mid yihiin dacaayado, shirqoollo iyo weeraro ay u adeegsadaan. Hase ahaatee, Jamhuuriyadda Somaliland iyo xornimadeedu waxaa ka badbaadiyey xilligan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dalka hogaaminaya iyo inta wanaagga dalka jecel ee gacanta ku siinaysa. Waxaan muran ku jirin in mustaqbalka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu gacanta Ilaahay ku jiro. Sidaasi daraaddeed waxaa loo baahan yahay oo aan muran ku jirin midnimo, dadaal iyo daacadnimo howl kasta oo la hayo oo samaha dalku ku jiro. Mar haddii aanay qofna ka qarsoonayn dacaayadaha midabyada kala duwan leh, siyaabaha kala duwan ee doonaya in dalkeenna hooyo uu ku curyaamiyo, waxaa loo baahan yahay inaan marnaba la ilaawin in shacbigu weli aanu ka soo kaban abaartii dheerayd, in dalku ugu jiro difaac qaran, in lala socdo dhibaatooyinka kala duwan ee dagaaladu oo dhaqaalaha ay u geystaan. Hase ahaatee, waxaa loo baahan yahay in Ilaahay loogu mahadnaqo in dalkeenna oo dhaqaalihiisu kooban yahay ay qorshihiisii horumarineed sidiisii loo hirgelinayo, in sabayn sarif lacageed aanu dalka ka jirin, dunidana u dhibaato weyn uu ku hayo, in sicir bararka baahiyaha asaasiga uu yahay tusaale ma u noqon karaa dhiirigelin kordhinta wax soo saarkeenna. Kala duwanaanshaha siyaasadeed waa u dandalka, mucaaridnimaduna waa mid ku habboon marka ay wax saxayso wax qaldan amaba gaabi jiro, balse ma noqon mid wax burburinaysa. Dhowritaanka dastuurku, sharciga iyo ku dhaqankiisu waa aasaaska iyo tiirka qarannimada iyo dimuquraadiyaddaba. Waa arrin naadir ah, waana guul Jamhuuriyadda Somaliland ay iska leedahay in xaalad dagaal iyada oo lagu jiro ay kaabayaasha dhaqaale hirgelintoodu sideedii u socdaan. Marxalad kasta waxa ay leedahay mas-uuliyaddeeda iyo mas-uuliyiinteedaba. Maanta xilka ugu weyni waxa uu saaran yahay guddida ka kooban toddobada qof, guddida oo ah Komishinka Doorashooyinka Qaranka ENECA, oo xilka qabashada doorashooyinku saaran yahay. Waxaa loo baahan yahay oo aan xasuusinaynaa inay u dhaarteen qaranka, inkastoo ay hay-ado kala duwan iyo xisbiya ay soo magacaabeen. Guddiga mustaqbalka dalku gacantiina ayuu ku jiraa, waana xil culus, si xaqana u guta, shacbigana Ilaahayow nooga dhig kuwa go'aankooda ku dhaqma. Allahayow xilka saaranna garansii una fududee. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Saabi Cabdi Goole.